Qaar ka mida madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland ayaa waxay tacsi tiiraanyale u direen Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey geeridii ku timi Suldaan Rashiid Suldaan Cali Suldaan Ducaale oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee reer Ceerigaabo. Suldaanka ayaa waxa uu habeennimadii xalay ahayd ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo, waxaanay salaadiintan Ilaahay uga baryeen in uu naxariistiisi janno ugu deeqo suldaankani, iyagoona qoyska uu suldaanku ka geeriyooday inuu uga tacsiyadeeyey geerida ku timi suldaankani.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Halkan waxaanu tacsi uga daraynaa Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale oo ku geeriyooday gobolka Sanaag, magaalada Ceeri Gaabo. Waxaanu ka tacsadeynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan. Waxaanu ka tacsadeynaynaa gobolka Sanaag ee uu odayga u ahaa, ee suldaanka u ahaa. Waxaanu ka tacsadeynaynaa dhammaan ehelka iyo qaraabada iyo qoyskii uu ka geeriyooday iyo bahda dhaqanka ayaanu ka tacsadeynaynaa. Waxaan leenahay dhammaanteen samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Oday qaran buu ahaa, oday gobolka qiimo badan kuulaba gobolka Sanaag. Suldaan guud oo gobolka ah buu ahaa, suldaan lagu soo hirtuu ahaa, suldaan lagu soo hagaaguu ahaa, gobolka qiimo badan ku leh.
Maanta waxaanu halkan tacsi iyo ducaa uga diraynaa Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale oo ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo, suldaankii Habar Yunis Bari. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, waa la wada dhimanayaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, qabriga Allah u nuuro. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa mirti la jeceliya Allah ka dhigo, nin ehludiina oo wanaagsan oo maaragtay ehlu cibaado ah oo ehlu dikriya oo aan carabkiisu dikriga Ilaahay ka qalalin ayuu ahaa. Intaanu ka naqaanay qof wanaagsan baanu ku naqaanay oo kalgacal iyo odaytinimo iyo rixm xidhiidhin leh. Eheladii iyo qaraabadii iyo dadku ka tegey iyo qaranka Somalilandna Ilaahay samiriya imaan ha ka siiyo. Waanu ka qaybgeli layn ee wakhtiga oo cidhiidhi noqday iyo xanuunadan jiray ee isu socodkii uu yaraaday awgeed baanu u tegi kari weynay. Qabiilka guud iyo qoyskii gaarka ahaaba waxaanu leenahay Ilaahay samiriya imaan ha ka siiyo.
Ilaahay dembigiisii iyo kii waalidkii baa dhaafo. Ummadda reer Somaliland iyo qoyskiisii iyo qaraabadiisii ha ka siiyo samir iyo iimaan. Suldaanka kale ee isagana geeriyooday shalayto, Suldaan Ismaaciilna Allah u naxariisto, Suldaan Xuseen Ismaaciil Geele, Ilaahay isagana dembigiisa ha dhaafo. Labadoodaba Allah u naxariisto. Samir iyo iimaan baan leenahay qoysaskii ay salaadiintaas ka geeriyoodeen.
Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdows acla Alla ha geeyo Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale oo maanta ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Qaraabadii, ehelkiiyo dhammaan ummadda reer Somaliland iyo dhaqanka reer Somaliland ba samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo. Sidoo kale isaguna waxaan tacsidaasoo kale u dirayaa Suldaan Xuseen Ismaaciil Geele oo isna ka mid ahaa salaadiinta reer Somaliland, isaguna shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Dhammaantoodba waxaan leeyahay Ilaahay inuu ka raali noqdo, kuwa Ilaahay qowlka saabitkaa uu haleeshiiye Allaha ka dhigo. Qoyskii ay ka baxeen iyo qaraabadii iyo cashiiradii iyo caruurtoodiina dhammaan samir iyo iimaan saadiqa guud ahaan ha ka siiyo. Waxaa kalaan leeyahay inta kale ee xanuunkan imanka uu soo kordhay ee ballaadhan ee aafadii uu inaga dilayna Allah u naxariisto, Ilaahayna inta kale ha ka badbaadiyo.